Marka hore waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan idhaahdo. Kelmadda koowaad, waxaan ka mahad celinaynaa mashruucan. Ilaah baan u mahad celinaynaa iyo raggii guddiga dekedda ahaa oo 5 sano, 4 sano soo dhirindhirinayo, maalinba meel ka soo saaraya. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda hadda jirta, tii ka horreysay raggii ahaa oo gacanta xooggale ka geystay, oo wasiirkan hadda wasiirkii bedelay oo Siciid Maxamed Raage uu ka mid ahaa, xildhibaanadii ka mid ahaayeen, wasiiradii ka mid ahaayeen, oo gacanta ka geystay oo aad noola soo shaqeeyey. Anigu shaqada wax kama wadin, laakiin oday waxaa la yidhi xoolihiisa mana maala mana mooga, waa ka warqabaa. Nin waliba gacantuu geystay waa ka warqabaa. Siciid Maxamed Raage wuxuu ka mid ahaa dadkii gacanta fiican ka geystay. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Intaas waxaan rabaa inaan mahadcelinta idhaahdo madaxweynaha dowladda hadda joogta. Madaxweynuhu gacan buu geystay, si fiican buu noola shaqeeyey. Ballanna waa lahayn inuu halka noogu imaanayo. Taas wasiirkaa ka mas-uula waxay la tahay waa sugaynaa. Madaxweyne Garacad waa laga sugahayaa, ballanqaadkiisii hore waa sugaynaa. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Dad badan oo aan dowladda ka mid ahayn oo xoogaa naga jiljillaafeeyey waa jiraan. Marka iyagana waxaan leenahay annagu waxbaan abuuraynaa, wax la diriramaynaa, laftoodan soo dhowaynaynaa. Kuwiina jillaafeeyey waxaan leenahay soo dhowaada, Garacad waa idiin baahantay, idina waa u baahantihiin. Intaa waxaan rabaa inaan intaa uga tago. Midda kale, annagu reer Garacad haddaanu nahay, dadkan odayaasha meesha afkooda marka aan ku hadlahayo, waxaanu guddoonsannay inaan mashaariicdaas ay hirgalaan. Dadka Soomaaliyeed iyo dad ajnabi ciddii meeshaa nagala qayb qaadanaysa inaan soo dhoweyno. Intaasina waa go'aanka yaga. Waxaan rabnaa cid kasta inaan idhaahno soo dhowaada, waa idiin baahannahay, waa idin soo dhowaynaynaa, nagala qayb qaata oo nala nafacsada oo nala dega oo noo imaadaan leenahay. Dad baan u baahnay. Mashruuc iyagu annaga mashaariicda dadka loo diida ma aha, waa mashruuc dad u baahan. Degaanka iyaguna waa degaan dad u baahan, dega oo nala dega oo nala noolaadaan u baahanna. Intaas markaan intaa idhaahdo, sidaasaan ugu soo dhowaynaynaa. Midda labaad oo aan rabo inaan ku daro, haddaayana guddoomiyuhu meel ka taabtay, wax hoggaan la'aan iyo maamul la'aan iyo qorshe la'aan iyo balaan la'aan socdaa ma jiraan. Dadkii waxay rabaan inay ku socdaan oo Garacad ku yimaadaan oo dhulkii ku degaan balaan la'aan iyo qorshe la'aan iyo xisaabtan la'aan inay ku degaan, mana socon karayso. Dhulka waxaa jira dhul xulmo ah oo seero ah oo degaan dekedda iyo mashruuceeda u xirmaysan oo in la dega aan la oggolayn. Dad baa imaanhayo, waxay rabaan inay degaan. Dhul waxaa jira xoolaha u xirmaysan oo xoolaha loo xiray oo aan magaalo in laga dhiga la oggolayn. Dad baa imaanhaya, waa degahaya. Dhul waxaa jira dad isku qabsaday oo mushkiladi ka jirto, in la xalliyo arrintiisa maaha in la taabta aanaan oggolayn. Waa imaanhayaan, mid baa hoos uga dusaaya, dhag buu ku siinaya. Hadda xalay baa layla soo hadlaayay niman ayaan dhaweydiimid. Waxaan ku idhi jeer maamulka degmada iyo odayaashu ay idiinku fahmgareeyaan meel laha gadan inaan ku idhi. Meel bay gateen, allahoodii waa la jajabiyey, meel seeraahay ahayd sida la ii sheegay, anigu ma arage. Xalay bay waxay lahayn lacagtayadii maka feermo ma ka qaadateen baa idhi. Maamulka degmadu maydin ogaa? Maya. Odayaashu maydin ogaayeen? Maya. Anigu maydinla teliyo, mataladaa maydin siiya? Haa. Hadday nimaan aqoonayno hebelna yidhaahdaan na geeyey bay yidhahdeen meesha, asagay idinka dhaxaysaa baan idhi. Taladaas labadiinna idin taala ka xaala markii horena haddaa idinku taa. Waxaan rabnaa cod dheer inaan ku niraahno, cod dheer inaan ku niraahno. Annagu ma rabno meesha in wax ba'samaan, ma rabno dad in wax lagu yeelo, ma rabno qof lacagtiisu inay dhunto. Qofkii khalad gala oo deegaanka maamulka beesha dhinac ka mara oo odayaasha dhinac ka mara, wixii soo gaara asagaa yaqaan, wixii ka dhumayna asagaa yaqaan. Dhulkuna annagu sidiibu noogu kala xirmaysan yahay. Ma oggolaan doono meesha dekedda u xiran in la dego, ma oggolaan doono meesha xoolaha u xirmaysan in la dego. Marka ciddii khaladkaas gashana cod dheer baanu ku leenahay, arrintaa laga digtoonaado.
Dadka dhulka waa rabnaa in la gato, waa rabnaa in la dego, waa soo dhawaynaynaa, laakiin wax khalad nagu abuuraya oo dib dhib ka keenaya ma rabno in ay nagu fasasaan. Saasaa arrintaa loo yeelayaa. Annaguna mashruucaana sidaasay tahay. Guddiga wadaagsan waa u mahad celinaynaa, intii ka qayb qaadatana waa u mahad celinaynaa. Wasiirkana waxaan leenahay, wasiir, haddii hawshii dekedda iyo jidadka waa tahayo, waxaan rabnaa bal marka u horeysa town plankaas inaanu idhaahno wasiirkii gacantaasu ka geysto, taladaasu ka bixiya inaan idhaahno baan aada u rajaynaynaa. Ma rabo inaan wax badan kusii dheeraado. Garacad iyo dadkeeduna Puntlandna waa u heelan yahay, dadkana waa u heelan yahay. Soo dhowaada, shaqadana Allah idinku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.